Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato channelkan, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Mahadsanid. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan xaqiisa siiya oo like-ta la dhaca oo saaxiibadiin usii share gareeya oo like-ta saara muuqaalka. Aad baad u mahadsantihiin. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo applicationkii aan horeyda kusoo bandhigay. Saaxiibayaal, markan lacagtaynu ka samaynay applicationkii ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Applicationka, saaxiibayaal, laba muuqaaloo hore ayaan ka sameeyey. Haddaba applicationka si aad u fahanto qaabka lacagta looga sameynayo, waa inaad labadii muuqaale hore soo daawataa. Labadii muuqaale hore aan ka sameeyey waxay yaalaan YouTube channelkeena Samee Lacag. Labadii muuqaale horena linkigooda waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan waa real, waana mid faa'iido badan oo aad lacag badan ka samayn karto. Haddaba qaabka applicationka aad lacagta uga samaynaysa waxay tahay inaad linkigaaga saaxiibada u dirto. Markaad saaxiibada linkigaaga u dirto, waxaa lagu siinayaa spin free ah oo aad tuuranaysid. Markaad spinta tuuratid kadib, lacag ayaad ka samaynaysaa. Marka ugu horeysa applicationka aad iska diiwaan geliso, waxaa lagu siinayaa $8 ayaa lagu siinayaa. Kadibna spinada kale aad tuuranaysid waxaa lagugu siinayaa $20. $20 markaad ka gudubto, haddana waxaa lagu siinayaa $50. $50 markaad ka gudubto, haddana waxaa lagu siinayaa $100. Haddaba applicationkana, saaxiibayaal, waa real 100%, waana mid faa'iido badan. Waxaynu ka samaynay, saaxiibayaal, $28. $28-kii aan ka sameeyeyna si toosa ayaan ula bixi doonaa. Muuqaalkeena waxaynu ka dhigi doonaa itusoo itaabsi. Linkiga saxda ah ee applicationka waxaan kuu soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Haddii aanad ku jirin Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official, hadda kusoo biir oo join soo dheh. Haddii aanad Telegram channelkeena aanad kusoo biirin, wax badan ayaa ku dhaafay. Haddaba linkiga Telegramka wuxuu yaalaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. Linkiga saxda ah ee applicationkana waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalkan ee descriptionka. Haddaba saaxiibayaal, $28-ka ee aynu ka sameynay applicationkan ayaanu si toosa ula bixi doonaa. Applicationka lacagtaad ka samaysana waxaad ku shubanaysaa walletkaaga cryptaha. Haddii aad isticmaasho Binance, haddaad isticmaasho Trust Wallet iyo haddaad isticmaasho Bybit, wallet kasta oo cryptaha oo aad isticmaasho ayaad lacagtaad ka samayso applicationkan kaga shubanaysaa. Haddaba saaxiibayaal, ma doonayo hadalka inaan idinku dheereeyo, muuqaalkeena kusoo dhawaada.
Saaxiibayaal, iminka gudaha waxaan ugu jiraa applicationkii. 20-kii doolar ayaa laysoo fasaxay hadda oo waa ready. Qaybta spinta markaan tuuranayay waxay igu beegantay qaybta cash out. Marka 20-kii doolar iminka waa ready oo qaybta balancegayga ayuu ku biirayaa oo hadda ayaan la baxayaa idinkoo arka oo muuqaalkeena tus oo itaabsi ayaan ka dhigayaa. Marka iminka waad aragtaan saaxiibayaal, 20-kii doolar waa ready oo iminka waa diyaar. Marka waxaan ku dhufanayaa halkaa cash out ay ku qoran tahay halkaa hoose. Markaan ku dhufto saaxiibayaal, halkan ayuu ila soo gelayaa, waana meeshii lacagta lagula baxayay. Marka 280,000 oo pins ayaad halka ku aragtaa, waa $28. Marka $8 hore iigu jirtay oo markii ugu horreysay applicationka iska diiwaangeliyay ayaa lay siiyey. Spintii haddaan kusoo laabto aan tuurto, iminka 50-kii doolar ayaa laysoo daayey. Marka 50-ka doolar iminka laysoo fasaxay waa qaybta spinta. Weli 50-ka doolar layma soo dayn, laakiin hadda waxaa laysoo daayay $20. Iminka hoos haddaan u daadego liiska, qaybtan hoose waxaad ka arkaysaa magacaygu inuu ugu sareeyo oo waad aragtaan waxaa laysoo fasaxay 200 oo pins oo u dhiganta $20 ayaa laysoo fasaxay. Dadkan kuu muuqdana iyagana waa lacagaha loosoo fasaxay. Marka qof walba lacagta loosoo fasaxo qaybtan hoose ayuu soo gelayaa. Marka ugu horeysa applicationkaad iska diiwaan gelisana $8 ayaa lagu siinayaa. $8 iyadoo iigu jirta ayaan ka sameeyey $20. Marka waxay isku noqdeen $28 oo iminka waxay igu jirtaa akoonkayga $28. Marka $28-ka doolar ayaan si toosa ula bixi doonaa oo waxaan ku shuban doonaa walletkayga cryptaha. Marka waad aragtaan magacaygu waa kaa ugu sareeya, dadkan aad arkaysaana lacagaha ayaa loo soo fasaxay iyagana. Marka saaxiibayaal, haddaan sare u yara kaxo qaybta spinta aan kusoo laabto aan tuurto, waad arkaysaan pins baa laysiiyey double ah.
Haddana haddaan tuurto, waad arkaysaa, saaxiibayaal. Mar walbaad saaxiibada u share garayso, waxaa lagu siinayaa beans free ah, waad tuuranaysid mar walbaad saaxiibada linkigaaga u share garayso. Marka beanskan wuxuu kuu saacidayaa inuu kuu uruursamo. Markuu kuu uruursamona, kadibna qaybta cash out ayay kugu beegmaysaa oo lacagtaada waxaa lagugu soo darayaa balanceiga, sida aniga iminkaan sameeyey oo kale. Marka saaxiibayaal, iminka waad aragtaan, waan tuuranayaa. Halkaas waxay noqon doontaa 500,000 oo beans bay noqon doontaa halkaas sare. Marka 500,000 ee beans waxay u dhigantaa $50 ba u dhigantaa. Marka iminka waad aragtaan, 500,000 oo beans ayaan gaarsiiyey, waad aragtaan, $50 ba u dhigantaa. Markaa 50-ka dollar insha Allah wax yar baa iga dhiman. Markaan buuxiyo 50-kaana waan la bixi doonaa. Markaan 50-ka la baxo, haddana waxaa lay furayaa $100 oo 1 milyan oo beans ah ayaa lay furayaa. Marka 100-ka dollarna marka lay furo, insha Allah waan la bixi. Marka iminka 50-ka dollar ayaa waxoogaa ka harsan yihiin inta lay furo lahaa. Marka saaxiibayaal, iminka waxaa ready ah oo balanceiga ay ku jirtaa $28. Waad aragtaan, waa 280 beans. Halka sare waad ka aragtaan, waxay u dhigantaa $28. Marka haddaan dib uga laabto, halkana waad ka aragtaan 280,000 oo beans ayaad halkana ka aragtaan, ama gems ayaad halka ka aragtaan. Marka intaasaa balanceiga ku jirta. Haddaba qeybta invite ayaan ku dhufanayaa, halka invite, oo dib baan ugu laabanaya qeybtii spinta. Markaan dib ugu laabto, halkan ayuu keenayaa. Marka halkan waad aragtaan, saaxiibayaal, waa meeshii beanska weeye. Iminka balancegayga sare waad aragtaan, waxaa ku jirta 280,000 oo beans. Marka waxay u dhigantaa $28. Waa taa ku hor qoran, soo ma aragtid? $28 ayay u dhigantaa, doolarku waa ka ku hor qoran. Marka waxaan ku dhufanaya halkaa cash out ay ku qoran tahay. Markaan ku dhufto, halkaas ayay soo gelaysaa lacagtan haysto dhan, 280 beans ayaa soo gelaya. Marka halkan cash out ayaan kasii dooranayaa. Markaan kasii doorto, waxaan ku sii taabanaya halkaa ugu sareysa ayaan sii taabanayaa. Marka waxaan ka dooranayaa coinkii aan lacagta kula bixi lahaa. Marka USDT ayaan ku dhufanayaa. Markaan USDT ku dhufto, halkan hoose ayaan ku dhufanaya, halkan select. Markaan ku dhufto, waxaan ka dooranayaa USDT TRC20. Waxaan ka dooranayaa USDT networkeedu yahay TRC20 ayaan ka dooranayaa. Haddaba coinkii aan soo doortay halkaasuu soo gelayaa, USDT, weliba USDT networkeedu yahay TRC20 ayaa lacagta lagula baxaa. Marka hoos baan u yara soconayaa. Waxaa ii hadhay inaan lacagtii soo geliyo, lacagtii aan la baxayay inaan soo geliyo. Marka lacagtaan la baxayo waa 280,000 oo beans. Halkaasaan soo gelinaya, halkaa lacagtan haysto oo dhan ayaan halkaas soo gelinaya. Marka waxaan ku dhufanaya halkaa all ay ku qoran tahay, halkaa all ay ku qoran tahay ayaan soo gelinayaa. Marka wuu ina tusi doonaa inta dollar u dhiganto ayuu ina tusayaa. Markaan halkaas soo geliyo, lacagtii ayaa halkaas soo gelaysa, 280,000 oo beans ayaa halkaas soo gelaya. Markuu halkaas soo galo, halkan hoosena wuxuu inaga tusaya inta dollar u dhiganto, soo ma aragtid? Halkan hoose wuxuu inaga tusayaa inay lacagtaas u dhiganto dollar, $28, soo ma aragtid? Oo USDT ah, $28 oo USDT ah inay u dhiganto ayuu halkan hoose inaga tusayaa, halkan hoose. Marka all baad taabanaysaa, kadibna lacagtaad haysto oo dhan baa halkaas soo gelaysaa, inta dollar u dhigantana halkan hoose kaa tusayaa. Marka hoos baan u daadegayaa. Haddaba halkan hoose labadan meelood ee banbanaan waxaan soo gelinayaa addresska USDT ayaan soo gelinayaa labadan meelood. Marka waxaan gelayaa Binancegayga ayaan imika gelayaa, Binancegayga ayaan gudaha usoo gelayaa. Kadibna qeybta assetska ayaan ku dhufanayaa. Markaan qeybta assetska aan ku dhufto, halkaas ayaan kusii dhufanayaa. Kadibna deposit crypto ayaan kusii dhufanayaa. Markaan kusii dhufto, USDT ayaan kusii dhufanayaa. Markaan USDT kusii dhufto, networkii ayaan ka dooranayaa. Marka network waa muhiim. Marka networka labaad baan dooranayaa, TRC20 ayaan dooranayaa, kaasaa lacagta lagula baxayaa, waa TRC20. Marka network inaad iska hubiso waa muhiim. USDT TRC20 ayaad kula baxaysaa. Marka TRC20 networkkaasaynu dooranaynaa, aynu ku dhufanaynaa, kaas ayaynu lacagta kula baxaynaa. Markaynu ku dhufanno, waxay noo soo baxaysaa USDT, weliba networkeedu yahay TRC20. Marka addresska ayaynu copy garaysanaynaa, halkaas aynu ku dhufanaynaa, waynu copy garaysanaynaa. Markaynu addresska copy garaysano, applicationkii ayaynu ku laabanaynaa, applicationka ayaynu ku laabanaynaa. Marka applicationka ku laabana, hoos ayaynu yara soconaynaa. Markaynu hoos yara soconno, halkaa USDT addresskeeda ayaynu ku paste garaynaynaa. Halkaas addresska aynu soo copy garaysanay ayaynu halkaa ku paste garaynaynaa, paste. Markaynu halkaa ku paste garayno, isla halkan hoose ka hooseysana isla addresskii ayaynu ku paste garaynaynaa oo aynu mar labaad ku celinaynaa. Mar labaad ayaynu ku celinaynaa addresskii. Markaynu paste halkan siino, laba jeer addresskeenu ku celino, halkan hoose withdraw ayaynu taabanaynaa. Qaybtan withdrawna waxay naga tusaya lacagta aynu la baxayno inay $28 oo USDT ya tahay. Halkan hoose naga tusaya, soo ma aragtid? Qaybta withdrawga lacagta aynu la baxayno.
Marka qaybtan withdraw ee hooseen ku dhufanayaa. Markaan qaybtan hoose withdraw aan ku dhufto, halkan informationka buu iga tusayaa. Wuxuu halkaas sare iigu sheegayaa lacagta Binance-ga ay ku dhacaysa inay tahay $26.22, $26.22 inay ku dhacayso, feega laga goosanaya inay tahay $1.78. Soo ma aragtid? Feega laga goosanayo waa $1.78. Marka lacagta igu dhacaysa Binance-gayga waxa weeye $26.22. Maadaama $28 aan dirsanayay oo feegii laga goostay $1.78, waxaa Binance-ga ay ku dhacaysaa $26.22. Soo ma aragtid? Intaasaa ku dhacaysa, $26.22 ayaa Binance-ga ay ku dhacaysaa. Qaybtan hoosena addresskii aan soo geliyey ee USDT ayuu iga tusayaa. Marka qaybtan withdraw ayaan taabanayaa. Markaan withdraw ku dhufto, lacagtii waan la baxay, saasaan ku guuleystay. Halkan hoose wuxuu igu sheegaya kuleeyahay lacagta waxaa la dhammaystiri doonaa 7 cisho kadib. Marka 7da cisho wuu iska soo qorayaa. Bal markaa xilliga inoo soo diraan baynu eegaynaa. 7dan cisho wuu iska soo qorayaa. Markaa bal xilliga inoo diraan baynu eegaynaa. Markaynu ku dhufano, saaxiibayaal, lacagtii aynu la baxnay waa taas. Waad aragtaan, saaxiibayaal, lacagta aynu la baxnay imika waynu codsanay. Marka way soo aqbalayaan oo lacagtiina si toos ah ayay inugu dirayaan akoonkeena. Markaa 28kii dollar ba waad aragtaan, soo ma aragtaan? Taariikhdiina waad aragtaan, saaxiibayaal. Marka lacagteena inta la soo aqbalayo ayaynu sugi doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo xilliga inoo soo fasaxayaan. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu dib uga yara laabano, aynu eegno lacagtii waxa inoo hadhay waa zero. Waad aragtaan, 50 pennies unbaa hadhay oo 50kii ugu dambeeyey ah ayaa inoo hadhay. Marka lacagtii way baxday. Marka qaybta sarena waad aragtaan, qaybta sare ee cash outkana waad aragtaan, waa zero, lacagta way baxday, waad aragtaan. Marka saaxiibayaal, lacagta waxaynu sugi doonaa insha Allah intay noo soo dhacayso. Haddaba lacagta saad u eegto, halkaas saraad ku dhufanaysa, halkaas sare, qaybtaas saraad ku dhufanaysa lacagta la baxday saad u eegto. Kadibna qaybtan cash out ayaad ku dhufanaysaa dhanka midig, qaybtaas sare ee cash out ayaad ku dhufanaysaa saad u aragto lacagtii aad la baxday in la sii daayay iyo in kale. Haddaba markaynu qaybta cash out aynu ku dhufanno, lacagtii aynu la baxnay waa taa, weli lama sii dayn. Marka waqtigay lacagta inay soo gaadhayso aynu sugaynaa. Hadduu Ilaah wadal ka dhigo, dib aynu uga laabanaynaa. Marka lacagtii imika waynu la baxnay oo balancegeenu waa zero, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, imika qaybtan spintana $50 ayaynu sugaynaa oo inoo soo dayn doonaan hadduu Ilaah awoodala ka dhigo. Marka saaxiibayaal, waxaynu sugi doonaa intay lacagta inoo soo fasaxayaan oo lacagtu inagu dhacayso Binance-geena ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allah.
Saaxiibayaal, iminka waxaynu dib ugu soo laabanay applicationkii. Saacada kadib ayaynu dib ugu soo laabanay. Marka iminka waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, oo aynu fiirin doonaa inay lacagtii inoo direen oo Binance-geena inoogu shubeen. Marka waxaan ku dhufanayaa halkan invite ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa optionkan. Markaan ku dhufto, halkan ayuu keenayaa, waa meeshii spinta laga tuuranayay. Kadib waxaan ku dhufanayaa optionka ugu sareeya ee cash out ay ku qoran tahay. Optionka ugu sareeya ee cash out markaan ku dhufto, halkan ayuu ila soo gelayaa, waana meeshii lacagta lagula baxayay. Markuu halkan keeno, saaxiibayaal, waxaan kusii dhufanayaa halkaas sare ayaan kusii dhufanayaa, halkaa ugu sareysa ayaan kusii dhufanayaa. Markaan ku dhufto, haddana cash out qaybtan ayaan kusii dhufanayaa halkan. Markaan kusii dhufto, lacagtii aynu la baxnay, saaxiibayaal, waa taas. Lacagtii waa taa, 28kii dollar ee aynu la baxnay waa taa, saaxiibayaal. Iminka waa lagu guuleystay oo way inoo soo fasaxeen oo waad aragtaan, saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, 28kii way inoo soo fasaxeen. 28ka dollar marka feega laga jaro, waxaa Binance-geena inugu dhacaya $26.22 ayaa inugu dhacaya, sidii markii hore aad kusoo aragteen markaynu lacagta diraynay. Marka feega laga jaro, lacagta inugu dhacaysa Binance-geena waa $26.22. Soo ma aragtaan? Halkaas saruu inaga tusayaa inta inugu dhacaysa Binance-geena ee inagu aynu helayno. Halkaas sare ayuu inaga tusayaa. Halkan hoosena wuxuu inaga tusayaa inta fee la goosanayo. Halkan dhexana wuxuu inaga tusayaa lacagtii aynu dirsanay. Marka lacagta Binance-geena ku dhacaysa waa $26.22. Halkaas saruu inaga tusayaa, saaxiibayaal. Intaas aynu ku dhacaysa Binance-geena oo feegii ayaa laga jaranayaa. Marka saaxiibayaal, imika lacagta halkan way kasoo baxday oo waad aragtaan, saaxiibayaal, way kasoo baxday halkan oo lacagtii si toosa ayay usoo baxday. Marka saaxiibayaal, iminka 24 saacadood xataa kamay soo wareegin, saacado yar ayaa kasoo wareegay. 24 saacadood kamay soo wareegin. Markii hore waad arkayseen, wuxuu nagu lahaa toddobaad kadib ay lacagtu kusoo dhacaysaa buu nagu lahaa, laakiin lacagta isla markiiba way inoo soo direen, saaxiibayaal.
Saacada kadib lacagta way inoo soo direen. Ma fahanteen? Xataa 24 saacadood wallaahi kamay soo wareegin, saaxiibayaal. Saacado kadib ayay lacagtii inoo soo direen. Marka saaxiibayaal, iminka waxaynu tegi doonaa Binancegeena ayaynu tegi doonaa si aynu u hubsanno lacagtii inugu soo dhacday Binancegeena. Marka Binancegeena aynu gudaha, saaxiibayaal, usoo galno, qaybtan assets ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu qaybtan soo galno, saaxiibayaal, refresh haddaynu idhaahno, lacagtii halkaas sare ayay kasoo muuqanaysaa. Soo ma aragtaan? Taa ugu sarreysa weeye, saaxiibayaal, complete weeye iminka oo si toos ayay Binancegeena usoo gashay. Soo ma aragtid? Taa ugu sarreysa weeye. Waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto, waad aragtaan, saaxiibayaal, taariikhdiina waad aragtaan. Taariikhdiina waa taa, saaxiibayaal, lacagtaan soo dirsaday. Markaa $26 iyo 22-kii senti waa kuwa, saaxiibayaal, si toosa ayay Binancegeena ugu soo dhaceen. $26 iyo 22 senti si toosay ugu soo dhaceen Binancegeena, saaxiibayaal, oo waad aragtaan, waa completed weeye. Markaa saaxiibayaal, waad aragtaan, appku waxa weeye appkaa, saaxiibayaal, markiiba lacagtaada kuu diraya. Haddaan appkii kusoo laabto, saaxiibayaal, taariikhdii waad aragtaan lacagta aan la soo baxay. Soo ma aragtaan? Marka saaxiibayaal, appkan waa mid faa'iido badan oo isla markiiba lacagta kuu diraya oo kuugu shubaya walletkaaga cryptoha. Marka saaxiibayaal, applicationka lacagtaad ka samaysaan waxaad kaga shubanaysaan walletkiina cryptoha. Wallet kasta oo aad isticmaasho waad kaga shubanaysaa. Haddaad isticmaasho Trust Wallet, waad kaga shubanaysaa. Haddaad Binance isticmaasho, waad kaga shubanaysaa. Haddaad Bybit isticmaasho, waad kaga shubanaysaa. Wallet kasta oo crypto ah waad isticmaasho, waad kaga shubanaysaa. Marka saaxiibayaal, applicationkan ha laga faa'iidaysto. Linkigiisa saxdana waxaan idiin soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Marka ha laga faa'iidaysto, saaxiibayaal, applicationkan.
Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Applicationka markaad lacagta ka samaysaan, qaabka aan idin tusay ayaad lacagta ula baxaysaan, kadibna waxaad ku shubanaysaan walletkiina cryptoha. Waad arkayseen, saaxiibayaal, lacagtii aan ka sameeyey inaan si toosa ula baxay, lacagtii kalena ay ii furantay. Marka adiguna ka faa'iidayso, saaxiibkaana usii share garayso uga faa'iidaysto. Linkiga saxda ah ee applicationka waxaan kuusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena Maxamed Wardi Official. Saaxiibayaal, muuqaalkan xaqiisa siiya oo like kala dhaca, saaxiibadiina usii share gareeya. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xiga, insha Allah.